Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaliifkii koobaad ee muslimiinta iyo amiirkii koobaad ee mu'miniinta ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka dambeeyey, Abubakar Asidiiq, ayaynu ku gorfaynaynaa muuqaalkeennan. Cabdilaahi ibnu Cismaan ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab oo ahaa Qurayshi, waxa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam nasabkiisa kula kulmi jiray awowga lixaad oo ah Mura ibnu Kacab. Waxa uu dhashay sanadkii 375-kii oo ku aadan kadib sanadkii maroodiga ee uu nebigu dhashay 2 sano iyo 6 bilood. Magaciisan Abubakar Asidiiq isaguna waa laba naanaysood oo sharaf iyo karaamo muujinaya, waana Abubakar oo loogu bixiyey maadaama uu ahaa dadkii ugu soo horreeyey diinta Islaamka, iyo Sidiiq oo ah rumeeye ama ka runsheege oo loogu bixiyey maadaama markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uga sheekeeyey dhacdadii dheelminta ee Israa walmicraaj uu si aan tuhun iyo afgobaadsi ahayn u rumaystay. Aabbihii waa Abuqaxaafa, waxa uu islaamay maalinkii Maka la furtay. Abubakarna isaga oo nool ayuu dhintay, isaga ayaana dhaxlay hantidii Abubakar, balse nasiibkii uu ku yeeshay dhaxalkaas carruurta uu awowga u yahay ayuu dib u siiyey. Waxaana uu dhintay 14-kii hijriga isaga oo 97 jir ah. Hooyadiina waa Umulkhayr Salma bintu Sakhar, waxaana ay ku islaamtay Maka hijradii nebiga ka hor. Abuqaxaafana iyada ayaa ka geeri horreysay. Abubakar Asidiiq waa saaxiibkii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waana ruuxa keliya ee uu Ilaahay kasoo doortay toddobada samo dushooda si uu ula rafiiqo hijradii Madiine nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waana ninkii ugu horreeyey ee rumeeyey fariintan iyo risaaladan Islaamka ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo igmaday xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waana midka hormuudka u ah 10-ka nin ee adduunkan guud socday ee ugu wanaagsanaa ee sidiiqiinta loo yaqaanay. Waana ninkii markii uu islaamayba, iyada oo ay diintu muslimiinta ku tahay dhimbiil ay calaacasha ku hayaan, aan la waaban ee la hinqaday una adeegay. Waana ninka diinta ugu baaqay ee ay dartiisa kusoo islaameen shan ka mid ah asxaabtii jannada loogu bushaareeyey iyaga oo nool. Waana mid ka mid ah 10-ka iyaga oo nool oo adduunka guudkiisa jooga jannada loogu bushaareeyey. Waana aabbaha hooyadan Caasha iyo sodogii rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Waana khaliifkii ugu horreeyey ee ay ummadeennan islaamka ahi yeelato. Wanaagga iyo weynida Abubakar Asidiiq, Ilaahay ka raalli ahaado, ee ma ay ahayn mid hal mar uun soo mudhay. Kadib markii uu islaamay, islaamnimadiisii iyo intii aanay diintuba soo degin ka hor, waxa uu ahaa haldoorka Maka, waxaana uu ahaa 10-ka nin ee looga dambeeyo arrimaha Maka mid ka mid ah. Waxaana loo xilsaaray oo uu ku shaqo lahaa arrimaha la xidhiidha diyooyinka ama magaha iyo kafaalooyinka ee Quraysh ka dhex dhaca. Qof kasta oo doonaya inuu wax daynsadana waxaa waajib ku ahayd inuu Abubakar kafaaladiisa helo. Sidoo kale waxa uu ku sheeganaa waayihii jaahiliyadda dhowrsanaan iyo anshax suubanaan, mana uu cabbi jirin khamriga, weligiina sanam uma uu sujuudin. Markii uu muslimay waxa uu diinta ugu gargaaray afka iyo hantidiisaba, maadaama uu ahaa hantiilana addoomihii la cadibayey ee Ilaahay rumeeyey inta uu iibsado ayuu xorayn jiray. In badanna dadka muslimiinta ah wuu u gargaaray. Markii uu waxyigii go-ay ee nebigii sala allahu calayhi wasalam la oofsaday, waa ninka uu Ilaahay ku maamuusay inuu bulshada kasoo weeciyo oo ka hor joogsado jahli iyo mugdigii ay kasoo baxeen oo ay dib ugu laaban lahaayeen. Waxaana uu ka badbaadiyey oo ummadda islaamku ay ajar iyo abaalba ugu haysaa Abubakar dhimashadii nebiga iyo go'itaankii waxyiga dabadii in ay ridoobaan oo diintii islaamku ay u dayacanto sidii ay u dayacmeen diimihii hore ee Ilaahay nebiyadii hore usoo dhiibay. Waxaana uu noqday astaanta u taagan aayadda uu Ilaahay ku ballan qaaday in waxyigan uu isagu soo dejiyey uuna isagu ilaashanayo. Abubakar Asidiiq waxa uu geeridii nebiga dabadeed dadka u dejiyey oo u soo bandhigay xeer ay raacaan oo diintooduna ugu dhowrmayso, jidka toosanna aanay kaga lumayn. Qaacidadaasina waxa ay ahayd: qofkii Maxamed caabudayeyow, Maxamed wuu dhintay, qofkii Ilaahay caabudayeyowna, Ilaahay waa jire oo ma dhinto. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xilligiisii waxa uu isku dayey inuu dowladaha waaweyn iyo deegaanada fogfog baaqa islaamka si nabdoon oo dhambaallo ah u gaadhsiiyo. Waayihii Abuubakarna waxaa bilaabmay jihaadadii diinfaafinta ahaa, waxaana uu Abubakar hal mar la wada dagaalamay labadii awoodood ee Maraykanka iyo Ruushka xilligaas ahaa ee Furus iyo Ruum.
Abubakar Asidiiq waxa uu jabiyey oo ka tallaabsaday kuna guulaystay xeer ka mid a xeerarka ugu waaweyn uguna horeeya ee lagu dhigto kuliyadda ciidannimada oo ah hal mar laba jabhadood ha la wada dagaalamin, yacni hal cadow wax ka badan ha la dagaalamin si aanay awooddaadu u qaybsamin. Qorshahaasaa in hal mar dhowr cadow lala wada dagaalamana waxaa tijaabiyey Napoleon Bonaparte oo ku jabay. Waxaa isaguna tijaabiyey Adolf Hitler oo awood haystay adduunkana ku doobiyeyey, isaguna wuu ku jabay. Abubakar Asidiiq waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey sooyaalka ee ku guulaysta inuu jabiyo xeerarkaas oo uu hal mar la wada dagaalamo labadii awoodood ee waayahaas oo ka ciidan iyo hub badnaa kana higil iyo magacba weynaa. Dagaalkaasina waxa uu ka dhigay dowladda Islaamka ta adduunka ugu weyn. Sidoo kalena Abubakar ma uu ahayn hogaamiyaha keliya ee jabiyey xeerkaas ciidan, ee waxaa iyaguna jabiyey hogaamiyeyaal dhammaantoodba muslimiin ahaa kuna wada guulaystay. Ilaa haddana waxa uu ka mid yahay arrinkaasi weydiimaha ay iswarsadaan taariikhyahanada arrimaha ciidanka iyo dagaalada daraaseeya. Innagana ka Soomaali ahaan waxaa ka mid ahaa raggaas Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hal mar la wada dagaalamay Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi, oo isagu saddex jabhadood ka dagaalamayba. Dhanka noloshiisa shakhsiyadeed, waxa uu guursaday Abubakar afar xaas oo u dhalay saddex wiil iyo saddex gabdhood. Abubakar Asidiiq bishii Jumaadal Aakhir sanadkii 13-kii hijriga ayuu qabtay xanuun aada u darani kadib markii uu qubaystay. Nin weyne wadkiisa wuu yaqaanaaye, markii uu arkay inaanu ka kacayn inta uu isugu yeedhay haldoorkii asxaabta ayuu u sheegay in baycadiisii ay ka dhammaatay oo ay doortaan Khaliif cusub oo boqorkooda noqda. Asxaabtiina markii ay tashadeen isaga ayay kusoo warceliyeen oo u sheegeen in uu u dooro, waxaana uu u dooray Cumar ibnu Khadaab radiallaahu canhu. Ugu dambeyntii Abubakar waxa uu xijaabtay oo adduunkan laga soconayo uu ka baxay 22-kii Jumaadal Aakhar sanadkii 13-kii hijriga, kadib markii uu 15 maalmood sakaraadayey. Qoraaga reer galbeedka ee Washington Irving isaga oo ka faalloonaya Abubakar ayuu kusoo wariyey dhigano uu ka qoray nebiga iyo khulafadiisa ereyo ay ka mid ahaayeen: waxa uu ahaa nin taliskiisu uu higi leeyahay, baraarugsan oo feejigan, maamul wanaagna ku sheeganaa, higsiyadiisa iyo ujeedooyinkiisuna ay caddaayeen oo aanay isla weyniye ka muuqan. Mar walbana waxa ay u taagnaayeen danaha qadiyadiisa ee kama ay muuqanayn danihiisa gaarkaa ee shakhsiyadeed. Intii uu xilka hayeyna haba yaraato ee wax adduunyo ama uu lunsan mana uu isdaba marin maamulkii loo igmaday, umana uu aaba yeeli jirin hantiilanimada, nimcada iyo badhaadhaha. Howlaha uu qabanayana wax ajar iyo mushahara kuma uu qaadan jirin, marka laga reebo xoogaa yar oo aan xusid mudnayn oo uu ku noolaan karayey nolol carbeed oo ahayd nolosha nooca ugu sahlan ee ugu fudud. Wax u gaar ahna waxa uu lahaa awr iyo addoon madow. Hantida dheeraadka ee ku dhacda khasnadiisana maalin kasta oo jimco ah wuu qaybin jiray. Qayb ka mida waxa uu abaalmarin ahaan u siin jiray asxaabtiisa la shaqeeya ee ummadda u heelan, qaybta kalena saboolada iyo fuqarada ayuu u qaybin jiray. Goor iyo ayaana waxa uu diyaar u ahaa inuu caawiyo oo garab qabto dadka ay dhibaatooyinku haleeleen ee waayuhu lugaha ka xidheen. Odhahaha laga soo tabiyo in laga dhaxlay Abubakar Sidiiqna waxaa ka mid ah: runta ugu mudani waa ammaanada, beenta ugu xumina waa khiyaamada. Adigu hagaagsanow si ay dadku kuugu roonaadaan. Haddii uu khayr ku dhaafo gaadh, haddii uu ku soo gaadhana ka dheeree. Shaqaalihiinnu waa sida camalkiinna, oo hadba sida aad tihiin ayuunbay idinku noqonayaan. Qofka gala qabriga isaga oo bilaasahay ahi waa sidii qof badda ku safray isaga oo aan doon raacin. U diyaar haw geerida, nolosha ayaa laguu hibeynayaaye. Ka idinku awoodda badani agtayda wuu taag daran yahay ilaa aan xaqa uu maroorsaday kasoo dhicinayo. Ka idinku taagta daranina agtayda uu awood ayuu ku leeyahay ilaa aan xaqiisa usoo dhicinayo. Ilaahay ballanqaadkiisa waxa uu ku ladhay goodigiisa si uu addoonkiisa uga dhaxeeyo rajo iyo cabsi. Kiina ooyi karaa ha ooyo, kiina aan ooyi karinina ha iska oohiyo. Hadalka badan barhkiiba badh ayuu masaxaa. Ilaahay qofka ugu adeecista badani waa qofka ugu necab ee ka fogaaday inuu caasiyo. Haddii ay ummadi jihaadka ka tagto, Ilaahay dulli ayuu badaa. Qofkii Maxamed caabudayeyow, Maxamed wuu dhintay. Qofkii Ilaahay caabudayeyowna, Ilaahay waa Waare aan dhimanin.